Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wbihi nastaciinu cla umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku dhex jirnaa bilihii xajka, waqti aada u barakaysan oo khayr badan. Allah tabaaraka wa tacaala acmaasha uu inoo jideeyey waxaa ka mid ah in aan gudanno fariidada xajka. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa buu ku caddeeyey inuu dadka korkooda ku leeyahay xaj inay beydkiisa siyaartaan oo xajiyaan. Si khaasa wuxuu xaqa ugu leeyahay oo uu saaray cidda jid ahaan awoodi karta oo kari karta. Markaasaa Rabbi wuxuu ka dambaysiiyey ruuxii diidana kufriyana Allah tabaaraka wa tacaala isaga iska daayay, caalamkao dhan buuba ka kaaftoomaa, haniyun can alcaalamiin. Waman kafar, waxaa soo gelaya ruux xajkaba diiday faradnimadiisoo yidhi maba jiraba, kaa inuu gaaloobayo waa laysla ogolyahay oo murtad yahay, diinta uusan ku jirin. Waxaa waciidkaas soo gelaya ruuxa kari kara inuu xajiyo, awooddiisii leh, xoolihii leh, caafimaadkii leh, jidkii mari kara, ee haddana fududaystay ee aan xajiyin. Arrintaasina waa arrin culayskeeda la waay. Dad badan oo dadka Ilaahay wax siiyey ka mid ah sida ay dib ugu sii riixayaan oo uu leeyahay sanadka dambaan ka dhigan doonaa, sanadka dambe ayaa waxaa ka soko maraysa geeridii baa ka soko maraysa. Xooluu lahaa, caafimaad buu qabay, jaanis buu haystay, laakiin adduunyuu eryahay, dukaankiibuu eryahay, ganacsi buu soo dejinayay, hawl buu kala rogahayay. Ma bixi kartid sanadka dambena, ma bixi kartid ka ku xigana ma bixi kartid. Haddaad diidday inaad ziyaarato beytka Rabbi tabaaraka wa tacaala, waxaad ku talagelaysaa xalkaagu inuusan sahlanayn. Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah waxaa ka sugan inuu dhihi jiray ruuxii kari kara inuu xajiyo oo aan xajiyin oo sidaa ku dhinta, inuu isagoo yahuudiya dhinto iyo isagoo nasraaniya inuu dhinto waa isku mid, way siman tahay. Bimacnaa wuxuu ka wadaa wuxuu ku dhimanayaa diinta islaamka diin ahaynan buu ku dhiman waaya. Afar kalena wuxuu leeyahay waxaan damcay in aan gobollada dowladda ee muslimiintu degan yihiin aan rag u kala diro oo aan amro in ay fiiriyaan ruux kasta oo kari kara inuu xajiyo oo aan soo xajiyin, kadibna ay jizyada ka qaadaan, jizyadii gaalada laga qaadi jiray inay ka qaadaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi kuwaasi muslimiin ma aha, muslimiin ma aha, kuwaa jizye ka soo qaada inaan dhahanta maxay buuri. Hawshu inay adag tahay baad garan. Marka waa tiir culayskiisa leh, waxaana ceeb kuugu filan Rabbigaa tabaaraka wa tacaala inuu jidhka caafimaad ku siiyey, xoole iyo risiqna ku siiyey, ku waasiciyey, kaana kari la'yahay isoo booqo, isoo siyaaro. Xadiisulqudsiga rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu nebigu ka warinayo wuxuu Rabbi leeyahay addoon aan jidhkiisa caafimaad u siiyey, risiqiisana aan u waasiciyey, 5 sano ay korkiisa marayso isagoon ii imaanin oon beydkayga soo booqanin, addoonkaasi waa addoon la qadiyey oo la xirmaaniyey oo khayr laga qadiyey. Rabbigeen baa sidaa leh tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka khayrka iyo fariidadaas ciddii aan gudanin inay ku dadaasho, weliba in la degdego. Oo nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ruuxii xaj raba ha degdego, maxaa yeelay midkiin ma garanayo waxa dib ka imaan doona, waxa kula soo darsi doona ma garanaysa. Intaad isubtood jaaniska haysatood kari karto, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam degdega. Ciddii xajiday ayada lafteeda inay xajka ku noqnoqotoy daa'imto, nabigu sal lla alay slam waa amray, khayr badan baana ku jira. Wuxuu Nabigeena sal alay wasalam daa'ima xajka iyo cumrada ku noqnoqda, maxaa yeelay faqriga iyo dunuubta ayay tagsiiyaan xajka iyo cumradu, sida buufimadu ay u tagsiiso wasakhda saaran birta korkeeda. Taa waxaa laga fahmayaa marka in lagu noqnoqdo intii karaankaaga ood siyaasato fariidada iyada. Waman tatawaca, sida Rabbi tabaaraka wa tacala aayadda kale ku yidhi, yacni tatawuca waa khayr siyaado ood la timaado fariidadii ka siyaadsan. Cibaadada iyada ah waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku ballanqaaday abaalgud aad u weyn oon la koobi karin. Acmaasha ilahay loogu dhawaado kuwa ugu fadli badan buu ka mid yahay. Waxaa nabigeena la weydiiyey sal alla alay wasalam camalkee ugu fadli badan, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisaoo la rumeeyo. Maxaa ku xigaa la yidhi? Jidka Ilaahay oo lagu jihaado. Maxaa saddexeeyaa la yidhi? Xaj mabruura buu nabi sal alla alay waslam, xaj lagu baarinimo sameeyey oo laga ilaaliyey wixii khalad ah. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi xajka mabruurka ah abaalgud janno ka sokeeya male, abaalgudkiisu waa janno. Waxa u dhigmee abaalgud u noqon karo waa uun janne ee wax kale abaalgud uma noqon karo. Xaju lmabruur. Waxaa nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in ruuxa soo xajiyey loo dembi dhaafayo, dunuubtiisa kulli la dhaafayo, sida xadiidka Cabdillahi xadiidka Camr bni Caas. Nabiga sal alay wasalam u yimid, wuxuu leeyahay markii Ilaahay qalbiga iga geliyey islaamnimada ayaa nabiga u yimid buu yidhi sal alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi rasuul ilaahi oo gacanta ii fidi aan ballan kugula galo islaamnimadee. Nebigu sal alay waslam gacantiibuu soo fidiyey buuhi. Markuu gacantii ii soo fidiyey baan gacantaydii ka laabtay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, Camarow maxaad leedahay, maxaa kugu dhacay? Gacanta inaan fidiyaad codsatay waa kuu soo fidiyey, waad iga laabatay, see wax u jiraan? Markaasuu wuxuu rasuul ilaahi waxaan rabaa inaan shardi dhigto, intaanan islaamin shardi baa iiga horreeya. Wuxuu yidhi maxaad shardiyaysanaysaa, muxuu shardigaad wadato muxuu yahay? Wuxuu rasuul ilaahi waxaan shardi dhiganayaa in la ii dhaafayo wixii dembiye horoo dhan, taasaan wataa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Camarow miyaadan ogayn islaamku wixii dembiye ka horreeyey inuu dumiyo baabi'iyo, towbadduna wixii dembiye ka horreeyey inay baabi'iso, xajkuna wixii dembiye ka horreeyey inuu baabi'iyo, sooma ogid buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka xajku wixii dembiye horoo dhan buu baabi'iyaa, laakiin waxaa meesha ku jira thawaabka iyo ajirka iyo abaalgudka weyn. Markaad jalleecayso ood fiirinayso waxa ka sokeeyana fiiri, bal derbigaana fiiri, derbiga waxa ka sokeeyana fiiri. Ma macnaheedu waxa weeye ruux kastoo meesha tegay abaalgudkaa waa helayaa miya? Maya. Quyuud baa ku xidhan, shuruud baa ku xidhan. Sidaas loo dhigay ruuxii u sameeya baa abaalgud kale. Ama dad badanoo tegaya wax la'aan bay soo noqon, wax la'aan bay soo noqon. Waxaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ruuxii xajiya oo xajka dhexdiisa ka ilaaliya fisqiga, mukhaalafaadka, rafadka, afxumada, dhaqanxumada, dumarka iyo wixii ku saabsan ka ilaaliya, dembi wuxuu ka soo noqonayaa xajkiisa asaga oo maalinkay hooyadii dhashay oo kale ah, isagiiyo dembi ay isdaayeen. Laakiin maxaa ku xidhan? Falam yarfuth walam yafsuq, sida aayadda qur-aankuba ugu xidhay, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku waa inuu mabruur yahay marka abaalgudka aad ka helayso. Ayib, su-aashu waxay tahay seed xajkaaga mabruur uga dhigi kartaa? Jawaabteedu waa mid laba ma aha. Xajkaagu wuxuu mabruur ku noqon karaa inaad aqoon u leedahay xajkii nebiga sal alla alay wasalam, kadibna aad sidaa u gudato. Furuhu marka waa aqoonta, furuhu waa barashada, furuhu waa raadinta. Haddaadse tidhaahdo un dadka iska raac, in badanoo dadka ka mida siday samaynayaan, xoolaad bixin oo wakhti baad bixisay oo juhdi baad bixisay oo dadaal baad bixisay, laakiin waxaa dhici karta inaad wax la'aan soo noqoto. Leesh? Lianna Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu uhi innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dad khaas ah iyo camal khaasoo Alla aqbalaa.
Xujaydu waa inay arrintaa iyadaa ku baraarugaan. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wa qablahu hortii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen oy Kacbada taagayeen, ducadoodii waxaa ka mid ahayd Allah ay weydiisanayeen: Allow waxaadna bartaa acmaashan sidaan u samayn lahayn, allowna bar. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u baahan yahay inuu barto manaasigta xajka. Adiguna ma rabtid inaad barato, bal waxaaba laga yaabaaba inaad istustaba inaadan u baahnayn inaad barato. Ayib, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xajkii uu ummadda ku sagootiyey, ummaddana axkaamta xajka uu ku baray, laga soo bilaabo Madiine markuu ka soo baxay ilaa acmaasha xajka intuu ka dhammaysanayay, inta badan nebigu hashiisa korkiisuu saarnaa. Wuxuu hasha korkeeda acmaasha ugu samaynayey inay ummaddu fiirsato, laga qaato qaabka xajka loo gudanayo, leanna aad baa loo badnaa sanadkaa, meel walbaa la ysaga yimid. Hadduu nebigu lugihiisa ku socon lahaa wax badan baa dad badan ka qarsoomi lahaa, laakiin nebigu wuxuu door biday hasha korkeeda si dadku u wada arkaan. Maalintii 10aad khudbaduu jeediyeyna waxaa ka mid ahaa: wardadow, acmaasha xajka iyo manaasigta iga qaata, ma ogi sanadkan kadib inaan soo xajin doone. Ficlan saasay noqotay. Dhowr iyo 80 iyo dhowr beri kadib hadalkaa markuu lahaa, nebiga tiisii baa timi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iga qaata, iga barta. Sababtu maxay tahay? Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Ruuxii camal sameeya dariiqii nebigana aan ku samaynin iyo sidii loo amray, waa lagu soo tuuraya, waana lagu soo celinaya, waana khasaaray. Xujayda waxaan ku baraarujinayaa rag iyo dumarba, intaydan acmaasha gelin barta, oo markaad doonaysa sanadkan inaad xajido, inta aan wakhtigu imaanin isku taxalluji inaad barato ood raadiso ood weydiiso ood dalabto oo aad dadaal ku bixiso, adigoo aqoontii leh oo garanaya oo fahmaya. Tag soo xaji, markaa Ilaahay xajkaaga ha aqbalo. Laakiin waa iska qasbanaya, waa iska madax adaygaya, dadkaan iska raacaya, wax badan baa ka hoos baxaya. Jahligu waa midka gaadhsiiya dad badanoo xujayda ka mida oo meesha ajir u raadsaday inay islaamnimadooda buriyaan ayagoo Kacbada dawaafaya. Jahligu waa cadow. Inay islaamnimadii oo dhanba buriyaan ayagoo Kacbada dawaafaya. Ilaahay cidaan ahayn buu baryayaa, Sheekh hebelow buu leeyahay, dadkii dhintay buu baryayaa, Kacbaduu dawaafayaa, Carafuu taagan yahay, Mina iyo Musdelifuu joogaa, Ilaahay cid aan ahaynna waa baryaya. Maxaa gaadhsiiyey? Jahli, aqoon darro iyo wadaad aan isaga dhaamin oo kharribay, wadaad aan isaga dhaamin oo aqoon isaga dhigay inuu aqoon leeyahay, oo tawxiidkii intuu ka kaxeeyey iyo xaqii Rabbi u kaxeeyey meel aan munaasab ahayn iyo makhluuqaad wax laga raadsado. Waxaad ogaanaysaan camalkan iyo meesha lagu samaynayaba waxaa asaas iyo gundhig u ah tawxiid. Rabbina tabaaraka wa tacaala markuu amray Ibraahim inuu beyt ka dhiso, amarkii ugu horraysay la siiyey wuxuu ahaa: anlaa tushrik bii shay-a, cidna ha ila wadaajinin cibaadadaydiiyo xaqayga khaaska ah, cidna ha ila wadaajinin. Asaaskaa tawxiidkaa lagu istaajiye. Aayaadka xajka axkaamtiisa Qur'aanka ka hadlaya markay hadlayaan, in badan waxaa la soo dhexgelinayaa tawxiidka iyo shirkiga ummadda looga digo. Intaa waxaa kaaga filan xajka iyo cumrada astaantooda iyo shaciirada lagu yaqaano waxa weeye waa tawxiid. Faahalla bitawxiid, xadiidkii fii saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir, faahalla bitawxiid, nebigu wuxuu ku tahliishaday tawxiidka. Markaasuu wuxuu uhi: labayk allahuma labayk, alla keligii, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak waalmulka laa shariika lak, cidina wax kulama wadaagto. Waa shaciirada iyo calaamadda caamka ee xujaydu qaadayaan ee astaanta u ah xajka iyo cumrada. Waa Allah oo cibaadadiisa loo keli yeelo, shirkiga iyo wixii la midoo la fogeeyey. Waa calaamad.